Muudgay waa lagu maqlaynaa, muud noo gal.
Haddaba muud ma gelaya, anigu jawaab baa bixinayaa. Jawaab baa iga horraysa inaa muud galo, kadib baa muud gelayaa niyo. Waa ay maqashaan somaa?
Inaad jawaabtaad bixinayso maxay tahay, Shibane?
Waayahay, anaa garanaya marka waxaan bixinaya ka taga. Ha joogo ninkii amiisan joogin. Waayahay, horta waa maqlaysaa soomahan, Garaad?
Shibanow, heshiiskan annaga inaad ergacale soo qaadnay. Qofka erey khaldan kusoo dara ama wax khaldan kusoo dara, annagoonan hadlin inaad adigu hadasho ama isagu hadlo waa ku khalad weeye. Saas laajigeed waxaan kaa codsanaya inaad eer bilixtiraam inaad muu taabato adoo raalliya.
Waayahay, maya, in adeer waa taabanaya muudka waa taabanayaa, laakiin ninkaasi meeg buu qaatay, ninkaasi meeg buu qaatay. Gabdhaha uu ka sheekaynaya uu watayna gabar walaashiisa ahayd. Waa maqashaa sooma?
Inaadeer, waxaad samaynaysaa, ninkaasi meegga uu qaatay iyo qaabka uu hadlay waan u jeednay, ereyada uu ku soo darayna waan u jeednay, wixii wax qadaf oo kaloo laakiin dheeraada uu ku daray meesha inaadeer maysan jirin. Markaa muud noo gal, anagaa la hadlayna Kayse, aniyo suldaankuwa waan hadlaynaa, si guud baana labadiinaba idinla hadlaynaa.
Waayahay. In adeerow, in adeerow, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Nimcaan.
Waaweyn oo soo Haye.
Garad, way maqashaa soomaan? Waayahay, waa lay maqlaa soomaan?
Ha.
Si fiican.
Waa lagu maqlaa.
In adeer qaali, si fiican baa kuu maqlaa.
Waayahay.
Ujeedadii muhiimadda halka u nimi, ilma adeerayaalo.
Madal raaligelin. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ilma adeerayaalow, ii kaadiya. Waa maqlaysa hadalka, waa ina siinaya. Horta ninkaasi golaha markii la yimaado, Garad, waa maqlaa?
Adeer, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Waaya.
Siida.
Niyo anuu nin Maxamed Hartiya ahay erdheer.
Harbal dee hartiyow.
Ilma adeerayaalo, naga xishooda oo xishooda. Gifti laguma tartamayee. War wax iskula hara, war wax iskula hara, wax iskula hara.
Kaadi, war nimanka ma tartan daaqad maxaa idinku dhacay, ilma adeer?
Ilma adeerayaal.
Rag waaweyn baa tihiin.
Daaqad baanu ku tartamaynaa, dad waaweyn baa tihiin. Garaadka Garacad, Kalshaale, Harti kuwiin, ilma adeerayaalo, naga xishooda, ilma adeerayaalo, naga xishooda.
Waayahay, Garaad ka leexo, Garaad ka leexo. Marka heshiiskii waa la leexiyey marka hore. Waxay hadalka markii kow waa qaataa, Garaad, soomaan?
Hartigu waa fani waay. Ha, siida, siida.
Waaya, horta ina adeer markii hadalka kow ii kaadi, ninka ina adeerkeeya hadalka kow markii la qaaday layidhi waa ka cararay. Anaa sidii wiil laandheera ah oo gobonnimo leh oo Maxamed Hartiyo Majeerteen oo boqortooyaha sidii lagu yaqaanay baa hadalka qaatay. Aniga markii madal gar la fadhiyana waa aqaanaa sida loo hadlo, sidii madal meeg marka la fadhiyo loo hadlana waa aqaanaa. Waxayna caddaynaysaa dunta fadhiyo aan ku hadlayo. Waaya, ina adeer, marka Garad, way maqashaa Soomaal hadda?
In adeer, waa lagu maqlayaa.
Ina adeer, ninkaa meeg buu qaatay. Waxyaalihii hore uu gocanayey, gocashadiisii hore uu gocanayey buu ka daba tegey, meeg toosuuna qaatay. Heshiiskii labadeenna shaksi noo dhexeeyey awl ahaana wuxuu ka dhigay laba reer inuu u dhexeeyey. Ina adeer, marka heshiiska idinkaa qayb ka ahaa oo goobjoog ahaa.
Heshiiskan kula qaatay shakhsiyaddaadaan kugula qaatay, kugulama qaadan wax aniga adiga laguu soo diro layukaysanaya.
Waay, muudgal, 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 hadalkaanaa wata, muudka gal iyo muudka gal, hadalkaanaa wata.
Shakhsiyaad adigaa baan heshiiskeena waa, laakiin heshiisku wuxuu ku fadhiyey nimankaas igu soo waceen labada cayee.
Waayahay, muudgal Kaysa waa hadasha markaygaa hadla. Horta muudgal kaama soo dhexgalay markaa la soo sugayey. Muud iska gal, muud iska gal. Waaya.
War heedhe.
Ii kaadi, Sultan, adiga iyo Nimcaan baa joogay. Heshiiska aa gallayna noocu ahaa idinkaa garanaya, idinkaa taa inii deynaynaa, idinkaa taa inii deynaynaa.
Annagaa ka hadlaynay qodob. Ilma adeerayaalo, xishooda, naga xishooda, bilaa Calayk.
Waayahay. Waa ina kaga baxay, waa ina kaga baxay. Siidaa, Sultan.
Bilaa calayk.
Waayahay.
Bale garaadka Garacad, saaxiibkay, in adeero hubka noo dhig, in adeero hubka noo dhig. Kalshaale, hubka noo dhiga. Harti ku weyn, dhammaantiin ba idinkoo mahadsan. War halkani waxaynu isugu nimi waxa weeye arrin suluxa oo maslaxa ah. Halkani isuguma iman inaynu gifti ku tartanno iyo daaqada nagama ahayn arrinkeena iyo isku taagtaag iyo waxa weeye hadalkeenu isku qalqalloocin. Ilma adeeryaal.
Halkan waxaanu u nimi heshiis walaalaheenna, labadaa nin oo ilma adeerteeya ee aanu isla soo qaadannay oo isku soo afgarannay oo annagu qoslayna halkan oo wada soconnaynu u nimi. Ilma adeerayaal, hanaga xumeynina, hanaga xumeynina, bilaa calayk, bilaa calayk, hanaga xumeynina, hanooga dhigina goob daaqada halka lagu tartamayo meegag lagu qaadanayo. Dad waaweyn baan nahay, aynu isku ixtiraanno, isku xushmeyno. Ilma adeerayaalo, nin walba waa ka dharagsan yahay, nin walba waa ka dharagsan yahay qodobadii lagu soo heshiiyey. Waxaynu ku heshiinay, isku afgarannay, laandheerayaal, waxaynu isku soo gacan saarnay, dib ugu noqon mayno. Nin walba waa ogsoon yahay. Ilma adeerayaal, gobonnimada ka raaco de waxaanay naga daaya foolxumadii waxaynu ka soo hadlay dib haynoogu celinina.
Heshiiskeenu suldaan kaalay ii kaadi. Idinkuma munaafiqiin baa tihiin? Miina waxba caddayn karin? Heshiisku muxuu ahaa? Ma shaksi buu ahaa mise qabiil buu ahaa?
War waynu caddaynaynaa, annagaa halka kaga dhawaaqaynu ku caddaynayna wax walba, annagaa qodob qodob u dul istaagayna inaad
Waryaa, Shibanow, may maqlaysaa? Shibanow. Shibanow.
Waaya, sii daaya, sii daaya marka.
qodob qodob baa loo dul istaagaya.
Shibanow, muud galaada gacli.
Dibna yaan loogu noqon. Aawe Yaasiinna soo qabo, Yaasiinna soo qabo in adeer. Waxa weeye qodob qodob baa loo dul istaagaya. Ilma adeerayaalo, bilaa calayk, bilaa calayk.
May ukaadiya, ukaadiya, may ukaadiya. Yaasiin waan soo qaadayaa.
Halkaan aynu dib ugu tiigin aad iyo aad.
Gastigu Yaasiin ku jiraa, labadooduna way saaran yihiin.
Soo qabo Yaasiinow, soo qabo. Anaa u degay, anaa u degay inaad, anaa u degay inaad soo qabo inaad, anaa u degay, soo qabo, soo qabo inaad.
May insha Allah, insha Allah. Niman yahown, saad og tihiin, labada reerba labadiina way daba taagan yihiin. Wax aad caawa halkaa kaga degtaan ayuu go'aankooduna ahaanaya. Runtaan idiin sheegayaa. Annagu dad ehel idinku dhowaanu ahayn, waxaan idiin dhex galaynana waa walaalnimo iyo ehelnimo weeye. Waxa halkan ka socday maysan ahayn wax foolxun. Xalatoola waad ogeydeen qolalka wixii ka socday. Waxa ka socday ee ugu badan waxay ahaayeen aflagaada gabdheed bay ahaayeen. Aflagaadada gabdheed ee social media ka socota ee beesha Maxamed Arti iyo beesha Dhulbahante wixii ka dhex maray ee gabar jaa'ifa gaadhay, labadii nin ee ay ka bilaabantay fidnada ayaad ahaydeen. Sababta ahmiyadda weyn aan idiin siinayna taasay ahaydeen. Haddaad labadiina halkaa heshiis aad ku kala qaadataan, ummaddaasi way kala ammaan helaysaa, way kala badbaadayaan, gabdhaha sharaftalena way badbaadayaan. Ee mataqaanaa hadduu Ilaahay kuu rooya aan geyin in la caayo, ee aan mataqaanaa geyin in la xagxagto, ee mataqaanaa hadduu Ilaahay kuu rooya sharaftiiyo karaamada leh.